Alxamdu lilaah whanaaءu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, shayga la yidhaahdo waxbixinta ama deeqda iyo sadaqadu waxay leedahay noocyo kala duwan, qayb waajiba iyo qayb sunnaa labadaba way leedahay. Waxyaabaha aynu bixinayno qaybaha waajibka ah waxaa ka mid ah masaariiftaynu siinayno iyo biilka aynu ehelkeenna siinayno. Sadaqana way tahay oo inaynu sadaqa u niyoonno weeye, waajibna way tahay oo qof walba waxaa lagu hadlaynayaa ciddii uu ka mas-uulka ahaa. Sadaqooyinka waajibka ah waxaa ka mida sekada, oo wakhtiyadan baahidu ay jirto ay tahay in dhaqso loo bixiyo oo aan la hakinin. Markaa Qur'aanku sadaqu ku tilmaamay, inama asadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya. Waxaa ka mida jihaadka waxa lagu bixinayo sadaqa waatay, waana waajib. Waxaa ka mida dadka gaajadu ay hayse ee gaajo khatar ugu jira in iyagana la badbaadiyaa waajib bay tahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka qof nooleeya ee gaajo ka badbaadiya iyo dhibaato haysatay, dadkii oo dhan inuu nooleeyay bay ka dhiganta. Waxaa ka mid a nadarka, oo hadduu qofku ku nadar ku galo oo idhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo uu isku waajibiyey inaan waxaa bixiyo, waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa ka mid a martida marka ay ku yimaadaan adigoo meel cidla-a jooga inaad wax siiso oo aanad gaajada ku eegin waa faral. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin sadaqooyinka waajibka ah. Sadaqada inteeda badani waa sunne. Waxaa jira markaa sadaqada xigmado ama sir ku jirta oo shay walba hadaf iyo ujeedda laga leeyahay. Xigmadda koowaad waxa weeye inaynu xaqiijinno addoonnimada aynu Ilaahay addoommo u nahay oo amarkiisa aynu qaadanno. Dee intee oo aayadood iyo intee oo xadiid ba ayna faraya waxbixinta. Sidaa daraaddeed qofku marka uu gacanta fidiyo ee waxbixiyo, amarkii Ilaahay buu qaatay, addoonnimadiina wuu oggolaaday. Waxaa ka mid a shukrulmacruuf aw shukru nicma. Nicmada Ilaahay uuna siiye faraha badan baynu ka mahadnaqaynaa. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wixii aan idiin dhiibay wax ka bixiya baa Ilaahay wuli. Markaa qofku kolkaa uu wax bixiyo, deeqdii Ilaahay uu siiyey buu ka mahadnaqay. Xigmadaha ku jira waxaa ka mida tadhiir min ashux, bakhaylnimada Ilaahay naga nadiifiyaa, oo cudur waliba daawuu leeyahay. Adagnimada iyo laxajeclaxumada iyo bakhaylnimadu waa cudur weeye dhinacyo badan dhib ku leh. Marka waxyaabuhu Ilaahay kaga daweeye waxaa ka mida qofka sadaqada. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum ulmuflixuun. Qofkaasi waa qof liibaanay baa Ilaahay wuli, bakhaylnimada Ilaahay uu ka nadiifiye. Markaa sadaqada dawo ka ah. Asraartiiyo xigmadaha ku jira waxaa ka mida waa takhaluq biakhlaaq illaah. Ilaahay akhlaaqdiisii baynu ku dhaqmaynaa, oo nebiguna wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda Ilaahay inaynu qaadanno, oo istiqnaac can ilmaal weeye. Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan wuu ka maarmay. Marka adiguna wixii aad haysatay marka aad bixinayso